Gabadhan yar waxaa la afduubtay iyadoo u socota gurigeeda. Raadin badan iyo baaritaan dheer kadib, meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey. Arrinta aadka loola yaabay ayaa ahayd in kiiska gabadhan kor loo hayay muddo 45 sano ah oo aan wax xal ah laga gaarin. Nasiib wanaag, waxaa ugu dambayn kiiskeedii lagu xalliyey oo loo adeegsada barta Twitterka. Dabcan waad la yaaban tahay, sow maahan? Oo waxaad isweydiinaysaa, sidee Twitter kiis 45 sano kor loo hayay loogu xallin karaa? Ha iga degdegina, ila joog ilaa dhammaadka. Aniga ayaa step by step kugu sharrixi doona sida ay wax u dhaceen. Balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid. Dabcan adiga way kuu fududahay, balse aniga qiimo weyn ayay ii leedahay. Haddaba ha iga xasdin oo sabab u noqo in muuqaalkani uu meel fog gaaro. Waan idinku kalsoonahay. Mahadsanidin dhammaantiin. Linda O'Keefe waxay dhalatay 24-kii May sannaddii 1962-dii, waxayna ku dhalatay gobolka California ee dalka Maraykanka. Waxa ay ka dhalatay qoys ka kooban shan ruux: hooyo, aabbe iyo saddex gabdhood. Linda waxa ay ka dhalatay reer xaaladooda maaliyadeed ay iska tahay dabaqadda dhexe. Aabbaheed waxa uu ahaa farsamo yaqaan dhanka gawaarida ah, halka hooyadeed ay ahayd harqaanle, weliba ay ku shaqayn jirtay gurigeeda. Inkastoo xaaladooda dhaqaale ay normal iska ahayd, haddana reerkani waxay ahaayeen reer aad isku jecel oo aad isugu dhow. Hooyadeed iyo aabbaheed weligeed waxba maysan kala hagran, oo waxa ay ahaayeen reer ku nool nolol deggan oo dhibaato oo dhan ay ka dheer tahay. Laakiin degnaanta iyo farxaddaasi ma soconin oo god ayay ku dhacday. 6-dii Julaay sannaddii 1973-dii, Linda oo ku sugan iskuulkeeda lana gaaray wakhtigii la soo bixi lahaa ayaa soo wacday hooyadeed oo ku dhahday, "Isoo doon oo ii imaad, hooyo." Maxaa yeelay maalintaa Linda ma aysan qaadanin baaskiilkeedii. Inkastoo iskuulku uusan ahayn mid saa'id uga fog xaafadda, iyaduna ay ahayd 11 sano jir oo intaa yarta ah ay soo lugayn karto, xilliguna uu ahaa duhur, inta badana dadku ay lugaynayaan, haddana waxa ay jeclaysatay in hooyadeed ay soo doonto. Balse hooyadeed ayaa ku dhahday, "Anigu mashquul ayaan ahay oo waxaa kuu fiican inaad soo lugayso." Sidaan hore idinkugu sheegayba, hooyadeed waxa ay ahayd harqaanle. Dhar badan oo laga rabay ayaa u yaalay oo ay xilligaa tolaysay. Linda inkastoo aysan jeclayn lugayska, haddana waa ay soo lugaysa maadaama aysan haysanin xal kale. Guriga ayay soo aaday. Wakhtigu waxa uu socdaba, Linda xaafaddii kuma soo laabanin. Waxay iskuulka ka soo baxday 1-dii iyo barkii duhurnimo. Sida aan idiin sheegayba, xaafadda iyo iskuulka waxaa u dhexeeyey qadar 30 daqiiqo ah, laakiin waxaa la gaaray 3-dii galabnimo, ilaa welina Linda xaafaddii kuma soo laaban. Markii hore hooyadeed waxay u malaynaysay in Linda ay heshay saaxiibadeed oo ay iskala sheekaysanayso. Wakhtigu waxa uu socdaba, waxaa la soo gaaray 6-dii maqribnimo, ilaa haddana Linda xaafaddii kuma soo laabanin. Xilligaa ayay hooyadeed dareentay inaanay xaaladdu wanaagsanayn. Waxay bilowday inay raadiso oo ay deriskeeda weydiiso. Qayb ka mid a waxay dhaheen, "Waxaan aragnay iyada oo xaafadda u soo socota," halka qayb kalena ay dhaheen, "Maanta oo dhan maanan arkin." Waxaa guriga ku soo laabtay Linda aabbaheed. Waxaa loo sheegay in gabadhiisii la la'yahay. Isla markiiba gaarigiisa ayuu soo qaatay isaga oo aad u walwalsan. Gabadhiisa ayuu raadin ku bilaabay oo dhammaan waddooyinka ayuu soo wareegay, xitaa iskuulkii waa uu tegey. Waxa uu saa'id u baarayey waddadii ay ahayd in Linda ay soo marto, laakiin dhammaan waddooyinka waa uu ka soo waayey. Linda aabbaheed aad ayuu ugu cabsanayay gabadhiisa. Isla markiina waxa uu wacay booliska. Waxay bilaabeen raadin. Magaalada dhan waxa ay noqotay baaritaan cir iyo dhul ah. Booliska waxaa la arkayay iyaga oo waddooyinka daadsan oo gawaarida baaraya. Sidoo kale waxaa kaymaha loo diray boolis wata eeyo, halka magaalada dhan la duldhigay helicopters. Laakiin si kasta oo baaritaan loo sameeye, waa la waayey halka ay jaan iyo cirib dhigtay, oo waxa ay noqotayba wax aan jirin. Sidoo kale waxaa jiray in dadkii magaalada ay ka qayb qaadanayeen raadinta gabadhan yarta ah. Idaacadaha iyo dhammaan tiifiyada waxaa laga soo baahiyey weysmada la waayey gabadhan. Subaxdii saddexaad, barqannimo, 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaa isa soo raacay wiil yar iyo aabbihii, iyaga oo doonaya in webi magaalada u dhowaa ay wakhti ku soo qaataan. Ninkii wiilka yar watay ayaa waxa uu arkay webigu shay uu soo tuuray. Markii uu eegayna waxa uu noqday cunug yar oo meyd ah. Isla markii waxa uu soo xasuustay in la raadinayo Linda. Waxa uu soo cararay taleefankiisa oo waxa uu soo wacay booliska. Markii halkii ay tageen, waxay heleen gabar meydkeed. Boolisku waxay ku kalsoonaayeen in gabadhan ay tahay Linda, maxaa yeelay labiskii Linda ay xirneed oo kale ayaa u xirnaa meydkan. Waxaa kale oo meesha ka heleen boorsadeedii iskuulka. Arrinku wuxuu ahaa mid iska cad oo Linda markii la dilay ayaa webiga lagu tuuray. Laakiin si ay u ogaadaan qaabkay u dhimatay, waxay ku qasbanaadeen inay meydka baaritaan u diraan. Baaritaankii kadib waxaa la soo ogaaday in meydkan uu yahay meydkii Linda oo la dilay isla maalintii la afduubtay, waxaana lagu dilay ceego ama ceejo, hadba sidaad u taqaanid. Balse arrinta xanuun kale ayaa ahayd.
In Linda keliya aan la dilin ee sidoo kale ciqaab iyo kufsi loo geystay. Meesha dhacdadan ay ka dhacday waxa ay ahayd nadiif oo wax daliil ah lagama helin marka laga reebo in la helay DNA. Laakiin DNA-da xilligaa wax faa'iidaha maysan lahayn. Askartu waxay ku qasbanaadeen in shacabka ay tiifiyada kala hadlaan oo ay caawinaad ka dalbadaan, waxaana arrinkan si joogta ah uga hadlayay saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Boolisku mar kasta waxay caawinaad ka dalbanayeen shacabka. Sidoo kale waxay baaritaan ku samaynayeen dhammaan magaalada, khaasatan xaafaddii ay deganeed Linda, waxaana u suura gashay inay waxyaabo badan xaqiijiyaan. Tan ugu horraysay ayaa ahayd inay heleen gabar ka mid ah asxaabtii Linda, taa oo sheegtay inay aragtay Linda oo xaafadda u sii socota. Waxay tidhi, xaafadda ayay u sii socotay, kadibna waxaa ku soo dhowaaday gaari midabkiisa uu ahaa buluu. Waa ay iga mirqeen oo intaa kadib meel ay aadeen ma garanayo. Dambibaarayaashu waxay sii wateen baaritaankoodii ilaa markii dambe ay imaatay haweenay deris la ahayd Linda. Waxay tidhi, waxaan aaday maalinta iskuulka si aan u soo wado cunugtayda. Markii aan ka soo baxay iskuulka, waxaan arkay Linda oo ag taagan gaari buluu ah. Darawalka gaariga wadayna waan arkay. Xoogaa markii ay taagneed ayay raacday gaarigii, isla markiina waa uu dhaqaaqay. Waxay tidhi, anigu kama shakanin, waayo waxaan moodayay inuu qaraabadeeda yahay. Waxaa kaloo ay sheegtay in ninkaa uu ahaa qof xaafadda ku cusub oo aanay horay u arkin. Halka shay oo haweenaydan laga faa'iiday ayaa ahayd in wejiga ninkii ay soo xasuusatay, waxayna ka caawisay in la sawiro, waana lagu guulaystay. Intaa kadib waxaa lagu soo dhejiyey meel kasta oo magaalada ka mid ah. Boolisku waxa ay bilaabeen in dhammaan magaaladii ay baaritaan ku sameeyaan dadka gaariyaasha buluugga ah wata. Arrinka waxa uu qaatay wakhti dheer, ugu dambaynna wax xal ah waa ay ka gaari waayeen, waxayna ku qasbanaadeen inay mar kale u soo laabtaan naagtii deriska la ahayd Linda, kadibna ay waraystaan. Laakiin nasiib darro, warbixin cusub kama aysan helin. Boolisku waxay ku sugnaayeen xaalad jahwareer ah oo meel ay tala ka bilaabaan ayay garan waayeen. Mar kale waxa ay heleen markhaati cusub. Waxay ahayd haweenay waayeel ah oo ku nool meel u dhow halka meydka laga helay. Waxay tidhi, waxaan maqlay qaylada cunug yar oo ku soo celcelinaysa, "Please ha i dilin, waan ku baryayaa." Laakiin wax yar kadib waa uga go'ay, bay tiri, codkii oo waa ay aamustay. Waxaan u soo baxay si aan u raadiyey cunuggii ooynayey, laakiin waan waayey. Dambibaarayaashii aad ayay xaaladdu ugu adkaatay. Mar kasta oo ay helaan qof cusub ama markhaati, haddana waxa ay ku soo dhammaanaysaa xaaladdu meelaan natiijo lahayn. Sidaa oo ay tahay, haddana isma dhiibaynin oo wax kasta oo la soo gudboonaada waa ay soo bandhigayeen, iyaga oo doonaya inay cabsi ku abuuraan dilayga. Waxaa kale oo ay sameeyeen in dhammaan jariiradihii lagu daabacay sawirkii mala awaalka ahaa, kadibna la duldhigay adduun lacageed oo la siinayo qofkii soo hela ama soo sheega. Arrinkaa waxa uu keena faa'iido oo waxaa booliska soo wacayay kumanaan wicitaan oo sheegaya inay ninkaa arkeen. Wicitaannada badankood waxay ahaayeen been, laakiin qaar ka mid ah ayaa run ahaa. Waxaa jiray shakhsi dhahay, maalintii boolisku ay heleen meydka, waxaan marayay waddada u dhow halka ay meydka ka heleen. Aniga oo aad u yaaban ayaan arkay shakhsi meesha ku dhuumanaya. Waxaan ku dhahay, maxaa halkaa ka dhacay? Wuxuuna si dhaqsi leh iigu dhahay, halkaa waxaa laga helay meydka gabar yar, waana gabadhii maalmaha la raadinayay. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayuu qofkan ku ogaaday meydka halkan yaalla? Siduuse ku ogaaday inay tahay gabadhii la raadinayay? Ninkaa odayga ah waxay boolisku ka dalbadeen in uu ka caawiyo sidii loo sawiri lahaa ninkaa uu ku arkay meesha meydku ka dhacay. Laakiin waxaa cajiib ahayd in markii la sawiray uu u ekaaday amaba uu shabaxay isla sawirkii ay booliska horay u haysteen. Waxay boolisku dareemayeen in kiiskan uu sannado badan qaadan doono, laakiin si lama filaana waxaa kiiskii soo galay wiil dhallinyaro ah, 18 jir ah, oo lagu magacaabo Peter. Waxa uuna sheegay in isagu uu dilay gabadha. Peter waxa uu Linda la ahaa deris, waxayna isku kalaas ahaayeen Linda walaasheedka weyn. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd in dambi baarayaashu aanay shakhsigan horay uga shakin, wax warbixin ku saabsanna aanay horay u soo gaarin. Xitaa hadallada Peter uu ku hadlayay ayaa ahaa kuwo aad loola yaabay, waxaana laga dareemayay inuu been sheegayo, waayo wax kasta waxay u ekaayeen wax uu soo xifdiyey, faahfaahin dheeraad ahna uusan ka bixin karin. Waxaa kale oo ka sii darnayd oo arrintiisa fashil ka dhigay in gaari buluugah uusan haysanin. Sidoo kale xitaa wax yar ma shabaho sawirka hore loo hayay. Intaa kadib askartii ayaa ka shakisay sax ahaanshaha qirashada Peter, waxayna bilaabeen inay si dheeraada u baaraan. Wax caddayna waa loo waayey inuu isagu dilaaga yahay. 3 maalin kadib askartii ayaa iska fasaxay Peter, waayo waxaa la ogaaday inuu been sheegayey. Waxaanay boolisku dareemeen in Peter uu doonayey in indhaha dadweynuhu ay isaga soo eegaan oo la qaadqaado si uu caan u noqdo. Arrinkan in ka badan 10 kiis ayaa hore loogu arkay in qof uu iska sheegto dil uusan isagu geysan. Bal ka warran haddii xukunkaa lagu ridi lahaa, talow qofka maxaa ku dhici lahaa? Boolisku waxay indhaha ku hayeen gaarigii buluug ahaa inkastoo wakhtigu uu soconayo, waxaana ka soo wareegatay dhowr bil.
Wax natiijo ahna lagama gaarin kiiskii. Mar kale waxaa dhacay afduub kale oo loo geystay gabar yar. Ninka geystay afduubkan waxa uu watay gaari buluug ah. Boolisku waxay isku qabteen labada dhacdo, waxayna u qaateen in afduubahan uu yahay kii Linda dilay. Laakiin farqiga u dhexeeya labada dhacdo ayaa ahayd in markan afduubihii uu soo fasaxay gabadha oo gurigeedii ay si nabada ku tagtay. Waxayna boolisku isku howleen in ay soo qabtaan dembiilahan. Maalmo yar gudahooda ayay ku soo qabteen. Waxauna noqday nin 32 jir ah. Gabadhii la afduubtay waxay sheegtay inuu isaga yahay qofka afduubtay, waxaana loo taxaabay xabsi. Boolisku waxay doonayeen inay ogaadaan inuu isagu yahay dilaygii Linda iyo in kale. DNA ayay ka qaadeen, baaritaan ayayna ku sameeyeen. Natiijadii waxay noqotay mid aan isku mid ahayn. Sidaa awgeed kiiskii Linda waxa uu noqday mid aan la xallin karin, waxaana qasab noqotay in hoos loo dhigo kiiskeeda. Waxauna xirnaa ilaa laga soo gaaraya sannaddii 2018-kii. Xilligan waxaa Maraykanku uu horumar ka gaaray cilmiga DNA-da iyo guud ahaan waxyaabaha loo isticmaalo, waxauna bilaabay xallinta kiisaskii horey loo xallin waayey, maadaama markii hore ay hoosaysay aqoonta loo lahaa DNA-da. Waxayna gacanta ku soo qabteen kiiskii Linda, waxayna isticmaaleen aalad lagu shubo DNA-da, kadibna soo saaraysa sawir shabaxa qofka iskale DNA-da. Waxa ay soo saartay sawir, waxaana la dareemay in sawirkan uu aad ugu dhow yahay sawirkii ay markii hore hayeen. Intaa kadib waxay go'aansadeen askartu in sawirkan ay u isticmaalaan qaab la yaab leh. Sawirkii ayay soo qaateen, waxayna soo dhigeen Twitterka. Waxa ay dareemayeen in sawirkan uu u dhow yahay amaba yahay dilayga xaqiiqada ah. 6dii Julaay sannaddii 2018-kii waxaa la soo dhigay Twitterka qoraallo gaaraya 18 post, kuwa oo laga dhigayo sida in Linda ay nooshahay oo ay ka hadlayso wixii ku dhacay 45 sano ka hor. Waxaa kale oo postiyada la soo raacinayay sawirka ninka ay hayeen, taa oo qofkii akhriyaba uu dareemayo in qofka soo hadlaya ay Linda tahay. Waxayna mar kale shacabka ka dalbadeen caawinaad. Postiyada hadallada ku qornaa waxay ahaayeen kuwo qalbiga taabanaya. Arrintan waxay ahayd shirqool cajiiba oo loo dhigay dilayga. Postiyadii la soo dhigay Twitterka maalmo yar gudahood waxaa ka falceliyey malaayiin shacab ah oo aad u danaynaya kiiskan. Waxayna isku dayayeen in xal laga gaaro kiiskan. Booliska iyo dambibaarayaashu waxay baarayeen qof kasta oo warbixintiisa soo gaarto. Haddana wax natiijaha uma soo bixin oo dhowr bilood ayuu socday baaritaanka, laakiin waxaa ka go'nayd inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaa kaloo ay go'aansadeen in DNA-da la qaado laguna raadiyo reerka iskale DNA-dan. Waxay ku guulaysteen inay helaan, waxayna bilaabeen inay raadiyaan reerkan halka ay ku sugan yihiin iyo qof kasta inta uu hadda jiro, yacni da ahaan iyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa ay baareen wixii uu qaban jiray iyo gaarigii uu wadan jira nuuca uu ahaa. Waxa ugu muhiimsan oo ay ka eegayeen ayaa ahaa in horay oo u soo galay dembiyo. Markii ay dhammaan xogtan soo aruuriyeen, waxay la barbar dhigeen kiiskii Linda. Dhowr bilood oo ay baaritaankaa samaynayeen, waxay ku guulaysteen in dhammaan dadkii la baarayay ay ka soo reebaan hal qof, kaa oo ay diiradda saareen. Waxa uu ahaa oday 72 sano jir ah oo lagu magacaabayey James Ellen. Dembibaarayaashu waxay dareemayeen in James uu yahay qofka ugu dhow dembiilaha amaba uu isagu yahay dembiilaha. Ugu horrayn dhanka sawirka la hayo aad ayuu ugu eg yahay. Sidoo kale markii dilka uu dhacaya waxa uu jooga California, da'diisuna xilligaa waxay ahayd 27 sano. Waxaa kale oo inuu isaga yahay caddaynayay in horay oo u soo galay dembiyo dhowr ah, marar badanna loo soo xiray waxyaabo yaryar oo uu geystay. Waxaana in ka badan siddeed mar uu xabsi u galay waxyaabo uu soo xaday iyo dembiye yaryar oo uu geystay. Booliska waxaa u caddaatay inuu isagu dilayga yahay, laakiin caddayntaasi 100% mid ku filan maysan ahayn. Waxay bilaabeen inay isaga keliya daba socdaan. Markii dambe waxay ogaadeen in mid ka mid a reerkiisa uu dhiig u shubay. Waxay tageen isbitaalkii looga shubay, waxayna soo qaateen dhiiggii qayb ka mid ah, iyaga oo ka baaray DNA-da. Kadibna waxaa lala barbar dhigay DNA-dii ay hayeen. Waxaa cajiib ahayd inay isku mid noqdeen oo ay iskeeneen, laakiin caddayntan ma ahayn mid lala shir tegi karo, waayo waddo saxan oo sharci ah uma soo marin, waana mamnuuc in la isticmaalo macluumaad gaar ah oo uu qof leeyahay. Sidaa awgeed waxay ku qasbanaadeen inay taatika kala isticmaalaan. Maalin ayay arkeen isaga oo sigaar ku dhex cabaya gaarigiisa. Kadibna waxay sugeen inta qaybta dambe ee sigaarka ee haashka ah uu iska tuurayo. Markii uu tuuray ayay soo qaateen oo baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxayna xaqiijiyeen in qofka dilayga ah uu isaga yahay. Markii ay caddayntaa heleen ayay gacanta ku soo dhigeen oo ay xabsi u soo taxaabeen. Si toos ah ayayna ugu eedeeyeen dilkii Linda. Waxa ay tuseen sawirkeedii, laakiin waxa uu dhahay ma garanayo. Sidoo kale waxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso isaga oo qoslaya oo dhahaya, "Gabadhan waxay shabbahdaa oo ay u eg tahay gabadhayda." Waxuu bilaabay inuu iska indhatiro eedaynta ay boolisku ku soo eedeeyeen, laakiin waxaa mustaxiil ahayd inay aaminaan, waayo waxay ahaayeen caddaymo waaweyn. Waxaana sidaa ku bilaabatay maxkamadayntiisii.
Laakiin James wax xukun ah kuma dhicin, oo weli maxkamadayntiisii oo socota ayuu dhintay oo uu geeriyooday. Qisadan arrinta ugu calool xanuunka badan ayaa ahayd in James uu dhintay isaga oo aan wax xukun ah marin, oo noloshiisa uu ku dhammaystay si caadi ah. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid oo aad saaxiibadaa la wadaagtid. Aragtidaadu waa ii muhiim ee qaybta commentiga igula wadaag. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaadiino.